Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan, ciid mubaarak. Aad baan idinkugu hambalyeynayaa, saaxiibayaal, farxadda ciidda. Barnaamijkeena ciyaaraha iyo wargeysyada ayaan kor istaagaynaa, saaxiibayaal. Maanta qodobada xiisaha badan ee arrimaha suuqa iyo weliba update-yada ugu dambeeyey taana gudagelay. Marka hore, saaxiibayaal, caawa ciyaar ayaa jirto. Mid kamid a tartamada Yurub ayaa lasoo gabagabeynayaa, waana tartanka UEFA Conference League, saaxiibayaal. Caawa halkaa Germany iyo garoonkii Leipzig waxaa ku wada ciyaari doona kooxda Ingiriiska ka socota ee Crystal Palace iyo weliba kooxda Isbaanishka ka socota ee Rayo Vallecano. Marka caawa Isbaanishka iyo Ingiriiska laba koox ka kala socoto ayaa finalka isku wajihi doona wadanka Germany. Meel dhexdhexaada laisku geeyey, saaxiibayaal. Haddaba macalinka Jarmalka ah ee wata kooxda kubadda cagta RB Leipzig waa nin finalada aada ugu fiican. Kooxdii Eintracht Frankfurt waxaa la xasuustaa in tartanka Europa League ugu soo guuleystay. Kadib Crystal Palace ayuu imaaday, saaxiibayaal. Finalkii FA Cup-ku geeyey, Manchester City oo FA Cup-kii kasii qaatay sanadkii lasoo dhaafa. Haddana markii horyaalku bilaabanayay xil ciyaareedka hadda dhamaaday, FA Community Shield wuxuu kasii qaatay Liverpool oo ay isku arkeen, saaxiibayaal, taasoo ka dhigneed in 2 sano uu joogo kooxda kubadda cagta Crystal Palace uu laba koofarta ka saaray. Caawa final kaluu taagan yahay, waa UEFA Conference League, saaxiibayaal. Wuxuu la ciyaarayaa koox Spanish oo Rayo Vallecano lagu magacaabo, saaxiibayaal, oo kamid a kooxaha dhibka badan ee Isbaanishka ka dhisan. Haddaba experiencega macalinkan iyo guulaha waxaasoo dhan marka laisku miisaama, caawa saadaasha ugu badan dhankiisay jirtaa, saaxiibayaal, inkastoo banoonigu wax walba ay ka imaan karaan. Jarmalka lagu wada ciyaari doonaa, saaxiibayaal. Kooxdii ku guuleysata koobkan Conference Leaguena wuxuu u dhali doonaa, uu siin doonaa Europa League. Sida caadiga, haddaa Conference League ku guuleysatid, Europa League helaysaa. Haddaa Europa League ku guuleysatidna, Champions League helaysaa. Champions League haddaa ku guuleysatidna, meel kaa dambeeda male, waa weynkaa tahawa. Marka saaxiibayaal, koobkii hore Europa League hore loogu soo guuleystay, Aston Villa qaado oo Ingiriiska ka socotay, waa xasuusataan, saaxiibayaal. Koox Jarmalka joogtay ka qaadeen. Haddana mar kale Ingiriiskii, saddexda koob oo Yuruba Ingiriisaa wada taagan. Ha caawa mar kale kooxdii labaad Ingiriis oo qaada ma noqon kartaa kooxda kubadda cagta Crystal Palace? 4 saac oo habeenimo ciyaartaas soo geli doonta, saaxiibayaal. Ciddii rabta inay daawato halkaasaa kala socon doontaa, saaxiibayaal. Intaa ka gudba ciyaartaas. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, wararka kale ee maanta jira waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Mikel Arteta ayaa ku guuleystay macalinka bisha horyaalka Premier League. Premier League macalinka ugu fiicnaa xilciyaareedka soo dhamaaday waxaa ku guuleystay macalimu Mikel Arteta. Reality markii laga hadlana, ninka horyaal ku guuleysta inta badan abaalmarintan qaata, saaxiibayaal. Waana u qalmay Arteta in 22 sano kadib uu soo afjaro, saaxiibayaal, dhibaatadii koob la-aan ee horyaalka ka haysata kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal. Marka Arteta abaalmarinta isaga ayaa qaatay, saaxiibayaal. Pep Guardiola, Unai Emery, Michael Carrick, macalimiin fara badan, macalinka Sunderland sanadkan wacdarada ka dhigay, B inta ka keenay soo gaarsiiyey inay u tartamaan tartan Yurub inay helaan, macalimiin badanaa meeshan ku jira, saaxiibayaal. Xitaa macalinka Brentford qeyb buu ka ahaa, laakiin way iska caddeed in Mikel Arteta uu ku guuleysanayo kadib hanashadiisii horyaalka Premier League. Cid dood ka keeni karta ma jirto. Marka Arteta hambal yaa leenaha, saaxiibayaal. Balse mid kalaa jirto oo Arteta lagu garaacay. Abaalmarin weyn ayaa lagu garaacay Mikel Arteta, waxaana ku garaacay Frank Lampard, macalinka Coventry City ka keenay heerka labaad. Abaalmarinta waxaa lagu magacaaba, saaxiibayaal, LMA ah hore loogu magacaabi jiray, balse hadda waxaa loo bixiyey Sir Alex Ferguson LMA Award. Ha, waa la isku daba daraa. Sir Alex loogu magac daray abaalmarintan, maadaama Sir Alex uu yahay macalinkii ugu weynaa taariikhda soo mara Ingiriiska iyo weliba caalamka horena la dhihi karaaba. Xogaa beebaa maalmahan ha shaatiga lasoo gashanaya, laakiin longevitygiisa, waqtigiisii dheeraay, koobabka uu ku guuleystay, absolutely waxa uu ahaa macalinkii ugu fiicnaa caalamka soo mara. Haddaba isagaa loogu magac daray abaalmarintan. Abaalmarintan waxaa codeynayeen dhammaan macalimiinta afarta heer ee Ingiriiska: Premier League, Championshipka, qolada kusii xigta League One-ka, maa la yidhaha League Two-ga, saas afarta heer ee Premier League laga ciyaaro, kooxaha Ingiriiska ay ciyaaraan ayaa laga codeeyey, saaxiibayaal. Frank Lampardna loogu doortay inuu noqdo macalinka sanadka ee dhammaan Ingiriiska oo dhan. Tan waa lagu garaaca Arteta. Arteta keligiis laguma garaacin. Ninkii ahaa Pep Guardiola qayb buu ka ahaa macalimiinta u tartamayay. Unai Emery tartan Yurub kusoo guuleystay qayb buu ka yahay. Weliba Pep Guardiola laba koob uu ku guuleystay, Unai Emery tartan Europa League uu keensaday, Arteta horyaalkii Premier League uu ku guuleystay. Macalinka Sunderland hadda idiin sheegay, kan Brentford, macalimiin fara badana uu saaxiib yaal ku garaaca Frank Lampard. Xalay xafladda waxaa la rabay inuu abaalmarinta bixiyo Master Sir Alex Ferguson, laakiin xaalad caafimaad uu ku jiro, weli odayga isbitaal uu jiifaa, waxay u suuragelin weysa inuu kasoo qayb gala xafladdaas. Laakiin fariino usoo diro ugu hambalyeynay Frank. Wuxuu u sheegay Frank Lampard inuu ugu hambalyeynayo guusha u gaaray.
Waa aan kula socdow dhahay sida aad uga shaqayso kooxda Coventry City oo aad usoo baxdeen, uu leeyahay, ilaa heerarkan aad soo gaartid. Macalin fiican oo dhalinyaro ah, waqti ifaya la haato, uu leeyahay, guulo fara badan aan ku rajeynaa, uu leeyahay. Weliba Coventry City ninkan Frank Lampard wuxuu soo celiyey kadib 2001-dii aa ugu dambeeyday horyaalka Premier League inay ciyaaraan. Ku dhawaad waa 25 sano kadib inay dib ugu soo laabato horyaalka English Premier League. Marka Frank Lampard Coventry City uu soo celiyey ayuu ku mutaystay abaalmarintaa, saaxiibyaal, macalinka ugu fiican afarta heer ee Ingiriiska, abaalmarinta lagu magacaabo Sir Alex LMA Award. Waxaana guddoonsiiyey macalinka xulka qaranka Ingiriiska waqti xaadirkan, ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel ayaa guddoonsiiyey, saaxiibyaal. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, xalay sidaa ogtihiin waxaa idinkula wadaagay barnaamijka u dambeeyey in Elliot Anderson dhanka Manchester City u batay, ha City xaggeeda inuu u badan yahay ku biristooda. Haddaba saaxiibayaal, City xidigan waxay ku qiimeysay 90 milyan inay u quuri karto, lacag 90 milyana inay ka bixin karto u qalmo ayay ku qiimeysay, saaxiibayaal. Balse kooxda kubadda cagta Nottingham Forest waxay madaxiisa duldhigeen 125 milyan. Ninkan laa shaki waxay taagan yihiin rikoorka khadka dhexe ugu ficnaa Premier League, khadka ugu lacagta badnaa waa jebina Premier League lagu kala qaato. Ha Caicedo iyo waxaa meesha ugu badnaayeen iyo Declan Rice, waa jebinaa leeyihiin rikoorkaas Nottingham Forest. 90 milyan Manchester City taagan tahay, 125 milyan raggaa taagan yihiin, 35 milyan unbaa udhexayso. Xisaabta waxay iskugu imaan doontaa isleeyahay marka 15 milyan meelaha 110 milyan. Xisaabta waa tegay, saaxiibyaal. Marka aynu aragno Manchester City ninkaa dhankiisa u badan yahay, saaxiibyaal, mushaaraad fara badan oo u ballan qaadeen. Sidoo kale kooxda Nottingham Forest inay kasoo qaataan rabaa. Weliba ninkan sida Fabrizio Romano waxaa xaqiijinaya, saaxiibyaal, kuma xirno Pep Guardiola. Maamulka City ayaa ninkan hore u calaamadaystay inay keenaana ka go'need. Pep Guardiola baxo yaa soo joogaba, Enzo Maresca imaanshihiisa iyo maqnaanshihiisa kumaba xirnaba. Ninkan horaa go-aankan loo gaaray inuu yahay target number one Manchester City qadka dhexe ciyaartooyda la keenayo. Marka ninkan waxaa la sugayaa, saaxiibyaal, in City qarashaadkaas ay dooneyso kooxda kubadda cagta Nottingham Forest ay iska bixiyaan, kadibna ciyaaryahanka dhankooda ayuu noqon doonaa. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, macalin Nuno Espirito Santo ayaa la xaqiijiyey inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta West Ham, kadib shalay ilaa xalay shirar u socday maamulka sare ee kooxda West Ham. Kooxda markii heerka labaad u laabatay in macalinka ay bedelaan iyo inay sii haystaan. Ugu dambeyn waxay isku raaceen, sida haatan dhammaan majaaladaha ay wada warinayaan, saaxiibayaal, Ingiriiska, in uu sii joogi doono kooxda kubadda cagta West Ham, isagana lagu aaminay inuu kasoo celsho heerka labaad ee hadda kooxda u dhacdo. Waa keenaa ninkaas, waa keenaa, ha waa soo celinaa haddaan dhibaato kala dhicin oo micnaha ciyaartooydii muhiimka dhan aysan ka kala yaacin. Haatan Wan-Bissaka inuu baxo rabaa lagu leeyahay, Serbia ma rabi inuu joogo, Bowen shakiyaa ku jiro, Mateus Fernandes waa la wada rabaa. Marka xaaladahaas inay saameyso moogi, laakiin Championshipka ninkan wuxuu isku jacburi ma wey doonaa isleeyahay, kooxda dib uu soo celin doonaa. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa wadaxaajood rasmi ah la bilowday kooxda kubadda cagta Newcastle United, taasoo ay ku doonaysa inay kasoo qaataan xidiga garbaha ka ciyaara ee lagu magacaabo Anthony Gordon. Xidigan muddo waxaa daba joogta kooxda kubadda cagta Bayern Munich, balse Barca ayaa target ka dhiganaysa. Ninkan waxay u arkaan, saaxiib yaal, ciyaaryahan positiono badan ciyaari kara. Waa ninkan waa kiyaa Ingiriis, waa garabka bidixuu ku ciyaara, garabka midiguu ku ciyaara, nambarka sagaalaadna marka qaar la geli karaa Gordon sida laga arkay. Sidaa daraaddeed waana dhalinyaro firfircoon, kubadda Barcelonana kusoo baxaya. Haddaba Barca ninkan waxay ku qiimeynaysaa leeyahay 60 milyan inay ku qaadan karto. Ha 60 milyan waa u quurnaahay leeyihiin Anthony Gordon, balse kooxda kubadda cagta ee Newcastle United wiilkan waxay duldhigaysaa 75 milyan. Waxaa u dhexeeya waa 15 milyan oo keliya. I think in heshiiskan laga heshiin karo haddii aysan caqabad ka imaanin dhanka Bayern Munich. Bayern Municha suuragala, saaxiib yaal, oo xidiga muddo ku raad joogto inay fallisto Barcelona oo 75-ta ay rabtiin Newcastle afarteeda ka saarayna la dhaho. Markaas Barca indhehay taagi kartaa. Deco oo ku sugnaa London maalmahan oo dhan ayaa, saaxiib yaal, la xaqiijiyey inuu meesha qorshooyin u joogo. Barnaamij kale oo kula wadaagi jiro, qorshe kale weyn waa uu jiraa. Hardal culus waa uu bilaabay Chelsea Barcelona u dhexeeya. Marka laakiin Deco qayb ka mid a waxyaaba usoo aada waxaa kamid a Anthony Gordon. Wadaxaajoodka haddeerna uu u socdaa Barcelona iyo weliba Newcastle United, saaxiib yaal. Dhanka kaleta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa qasnadaha u jebinaysa xidiga lagu magacaabo Yan Diomande. Xidigan 19 jirka, saaxiib yaal, 20-ka madaxa sii gelinaya, garbaha ka ciyaara, waxay u arkaan bedelka saxda ah ee Maxamed Saalax, kaasoo ka tegay kooxda kubadda cagta ee Liverpool xilli ciyaareedkan. Haddaba saaxiib yaal, waxay hardan kala kulmayaan kooxda kubadda cagta PSG ee horyaalka Faransiiska ka ciyaarta. Yan Diomande qiimaha ugu yar ee lagu heli karo waxaa leeyahay 86 milyan ayay u muuqataa.
Ninkan 90 milyan, 100 milyan xisaab ah ay isku dhufsanaysaa kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Danaan ugu jirtaa laleeyahay tartanka labadan kooxood ee ku tartamayaan, iyagoo dhaqaale fiican ka sameyn kara, saaxiibyaal. RB Leipzig weliba waa kooxaha lacagaha badan ka sameeyay. Sanadka hore la xasuustaa, saaxiibyaal, sidii ay lacag fiican kaga sameeyeen Benjamin Sesko oo ay isku haysteen Manchester United iyo weliba Newcastle United, aakhirkiina lacaga 80 milyan kor u dhaafaya ay ku iibsadeen, saaxiibyaal. Haddaba kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay waxay rabtaa inay dardar geliso xidigan. Lacagaha haatan ay duldhigaysana waxay rabtaa inay kala xaajoodto RB Leipzig. Wadaxaajood ayaa u bilowda leeyahay labada kooxood, saaxiibyaal, balse Paris Saint-Germain ayuu haatan ku mashquulsan finalka tartanka UEFA Champions League, ayaa doonaysa kadib Champions League inay usoo weecato xidiga, saaxiibyaal, si ay kula dagaalanto kooxda kubadda cagta Liverpool. Balse Liverpool dheeldheel loogama adkaan doona leeyahay xidigan, saaxiibyaal. Haddii ay dhacday inay weysane, Bradley Barcola oo PSG u ciyaara ayaa u calaamadeysan. Saxiix aan la buunbuunin haddaa aragtid waa yarkan goolhayaha u ahaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninkan waxaa lagu leeyahay 32 ciyaarood oo Premier League ayuu matelay kooxda kubadda cagta Manchester United. Afar jeer oo keliya ayuu guuldaro la kulmay 32daas ciyaarood. Wax sahlan ma ahan xaaladii ay ogeedeen ee United ku jirtay in 32 ciyaarood uu ciyaaro, afar mar oo keliya uu guuldaro la kulmo. Ha ma sahlana. United guuldarooyinka u badan waxay la kulmeen intuusan goosh isagu qabanin. Ha waa laga horreeyey ninkii ahaa, waxaa ka horreeyey yarkii Turkiga ahaa. Yarkii Turkiga ma saddex guuldaro miya asoo xisaab sii marsiinayo ayuu ninkaa kasoo gaara, saaxiibayaal. Marka lix ciyaaroodaa dhaaftay, lixdii saddex kamid ahaa la garaaca xariifkaas. Ninkaa marka waa goolhaye qiimo yar kaga baxay United, haddana saameyn weyn ku yeeshay guulaha ee kooxdan gaaraysay. Seasonka soo socdan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxaa laleeyahay hadduu qaabkaa kusii socdo, waxa uu noqon karaa mid sanadaha soo socda United oo ku ilowdo David de Gea, Peter Schmeichel, goolhayaashii soo maray iyo Van der Sar. Marka wiilkan mustaqbal ifaya ayuu leeyahay, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta United. Qodobkan waa qodobka, saaxiibayaal, maanta ugu xasaasisan ciyaaraha. Joao Pedro, Barcelona ninkan target ka dhiganaysay. Deco weliba waxaa la weydiiyey, "Joao Pedro miyaad doonateen?" Waxa uu markaa ku jawaabay, "Wakiilada Pedro saaxiibo ayaanan, waa isku fiicannahay." Intaa ka bacdi kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa bayaan soo saarta maanta, sida Fabrizio Romano uu xaqiijinaya, saaxiibyaal. Chelsea waxay sheegeen inaysan marnaba gorgortan ka gelaynin xidiga lagu magacaabo Joao Pedro, projectiga kooxdana uu muhiim iyo aasaas u yahay xidigan Brazilianka ee Joao Pedro lagu magacaabo. Sidoo kalena waxay sheegeen qiimo walba xitaa inaysan wax wada xaajooda ka furan karin. Waa untouchable ayaa lasii raaciyay, waa lama taabtaan. Ma maqli jirta case closed? Macnaha casekaas waa la xiray. Chelsea saasay leedahay. Ha warku waa cadiya soo maha? Ninkan iib maahan ayay taagantahay, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Chelsea. Balse Barcelona waxay u aragtaa wiilkan inay qiimo fudud ku heli karaan, booska nambarka 9aadna uu buuxin karo. Alvarez oo ay doonayeen, isaga xitaa laftirkiisa diyaar u ahaa inuu Barcelona kusoo biro, qiimihiisu waa zaa'id, sababtoo ah 80 milyan Atletico horaa looga gatay. Hadday iibinaysana waa inay lacag ka faa'iidaa, boqol iyo dhowr milyan ku tegay. Marka sidaa daraaddeed ninkaana ka qiimo jaban, waa sababta ay uga hari la'dahay Barcelona. Barca halka xal ee keliya ay ninkan kusoo qaadan karto waxay tahay inay dhanka, sida Deco uu leeyahay, wakiilkiisa waa isku fiicanna uu leeyahay, dhanka inta laga soo maro, lasoo raab saaro Chelsea, inta soo hor istaago oo dhanimaya, "Aniga inaa baxaa rabaa, Barcelona igala hadla, iga iibiya." Ha taa waa suuragal leeyahay, saaxiiba. Laakiin sida kale Chelsea waxay xaqiijisay inaysan marnaba dooneynin inay fasaxaan xidiga lagu magacaabo Joao Pedro, saaxiibayaal. Marka isha ku haya ciyaaryahankan, waa mid lagu wada hardami doono xagaaga. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, sida wargeysada maanta ay qorayaan, Mateus Fernandes kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa wada xaajood rasmi ah la furan doonta lagu leeyahay kooxda kubadda cagta West Ham maalmaha soo socdo. Asbuucyadan gudahood, maalmahan soo socdo, United ayaa wada xaajood rasmi ah la bilaabaysa kooxda kubadda cagta West Ham. United wax caqabada kama qabto xidiga dhankiisa, waxa ayna aaminsan yihiin inuu iyaga doortay, choice number one kiisa inay tahay kooxda kubadda cagta Manchester United. Sidaa daraaddeed haatan ay tahay keliya inay wada xaajood la furtaan kooxda West Ham, sida qiimaha xidigan ay kaga soo qaadan lahaayeen ay kala xaajoon lahaayeen. Maalmaha soo socday, toddobaadada soo socda ayayna taa dhici doontaa leeyahay, saaxiibayaal, in United wada xaajood rasmi la furato kooxda kubadda cagta ee West Ham. Xidigan waxay u arkaan leeyahay, saaxiibayaal, mid ku fiican khadka dhexe, lana mataalaysiin karo xidiga lagu magacaabo Kobbie Mainoo, ka garab ciyaari kara. Macnaha waa ciyaaryahan pressure aan ku dareemeynin, xaalad walba ku sugan yahay in kubadda loo baaso, uu qabsado, ku ciyaaro, energetic ah, more forward banoonigiisu fiican yahay. Waana typically nooca uu dalbanayay macalinka United haatan hogaamiye ee Michael Carrick. Waana 20 jir, saaxiib yaal, 21 madaxa gelinaya.
Isaga iyo Mainoo waa isku da. Ha, waxaa leeyahay marka nin kasta 10 years qadka dhex Manchester United labadaas dhinac isfahmi kartaba oo sii wada ciyaari karaan. Marka wiilkan noocaasay ka dhex arkaan aan leeyahay, saaxiibyaal. Waxa ayna rabaan inay dhowaan West Ham wadahadal la furtaan, saaxiibyaal. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, saansaanta Enzo Fernandez waxay muujinaysaa leeyahay, saaxiibyaal, inuusan ku qanacsanayn sii joogista kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxa uuna doonayaa inuu iskaga tago xil ciyaareedkan wixii ka dambeeya kooxda kubadda cagta Chelsea. Durbe waxaa isku haysta, saaxiibyaal, laba kooxood oo waaweyn oo qaaradda Yurub ka dhisan. Mid waa Manchester City uu haatan hogaamin doono macalinkiisii hore Enzo Maresca, halka kooxda kalena ay tahay, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Merengueska, magaaladii uu sheegay inuu jecel yahay inuu ku noolaado oo darteed loo ganaaxay. Haddaba labadaas kooxood ayaa ku hardamaya. Real Madrid iyada oo aan la dooranin Jose Mourinho, kadibna laga talagelin ciyaartoyda nooca uu keensanayo, caqabada ayay noqon doontaa. Balse hadda wuxuu dalab rasmiya ka helayaa Enzo Maresca, macalinkiisii hore, oo doonaya xidiga in loo soo qaado haddii lagu fashilmo xaaladda Elliot Anderson. Marka saaxiib yaal, ninkan ma doonayo inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Chelsea, xagaaga inuu ka tago ayuu doonaya le, saaxiib yaal. Laakiin Chelsea ninkan hadduu ka tagayo, qiimo badan ayay ku rabtaa, maadaama 100 iyo ay kala baxda markii horeeta, saaxiib yaal. Qodobka u dambeeya barnaamijkeena, saaxiib yaal, waxa uu yahay kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal ayaa soo gashay xiisaha loo qabo xidiga qadka dhexe ka ciyaara Talyaaniga iyo Newcastle United, Sandro Tonali. Ninka Manchester United ayaa xiiseynaysa, saaxiib yaal, lana sheegay inay wada xaajood la bilaado wakiiladiisa. Sidoo kale Newcastle United ay kala xaajoonaysa, sidii xalay barnaamijka aan kula wadaagay. Tuttomercatoweb oo xalay warbixintaas daabacda ayaa haddana maanta qoraysa, saaxiib yaal, in The Gunners Arsenal ay kusoo biirtay xiisaha loo qabo Sandro Tonali, iyadoona ninkan weliba ninka jecel uu yahay Mikel Arteta. Arteta wuxuu u arkaa, saaxiib yaal, ninkan inuu yahay more experience, Premier League fahamsan, qadkan dhexe ee shukuleetiga noqday isaga iyo Rice inuu is ag dhigta ayuu doonayaa leeyahay, saaxiib yaal. Haddaba United ayaa hardan kala kulmi doontaa leeyahay, saaxiib yaal, adeega xidigan. Marka labadaas kooxood ee Ingiriis ka wada dhisan ayaa ku hardami doona leeyahay, saaxiib yaal, Sandro Tonali oo ah 26 jir Talyaaniga u ciyaara, kana mid a ciyaartoyda qadka dhexe aadka loo qiimeeyay, saaxiib yaal. Qodobkaas barnaamijkan u dambeeyay, saaxiib yaal. Wixii soo kordhay barnaamijyada xiga ayaa noo ballan, saaxiib yaal. Maalin wanaagsan.